Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu caleemo saaray ex Cornel Sheego Axmed Cali oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dalacsiiyey janannimo. Waxaana munaasabada caleemasaarka kasoo qayb galay saraakiil ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ka socotay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shacaab, saraakiil.
Jananka oo maanta alxamisaarkiisa dhacayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii la mahdiyo inuu Ilaahay ka dhigo oo cadowgiisa Ilaahay qabto. Jananka kii la mahdiyo Ilaahay ha ka dhigo. Marka Generaal Sheegow, mas-uuliyad qarinaa laguu dhiibi, qabiil matiid, qabiil waa ka gudubti, waa ku soo dhaweynaa gacmo furan.
Waxaa ka qaadi karo janannimada, waxaa ka qaadi karo Sheegow Ilaahay kaliya. Bini aadanka darajada marka loo helo Ilaahay kaliya ka qaadi karo, wax bini aadanku shaqo ku leeyahay maha. Sidaa darteed waxaan ugu hambalyaynaa darajada Ilaahay uu siiyey jananka.
Sarreeyo guud Sheegow Axmed Cali oo loo dalacsay darajada sarreeyo guud, anoo wakiil ka ah oo hadda meeshaan u joogo dhammaan ciidamada qalabka, waxaan ugu hambalyaynaynaa janaraalka darajada u dalacay sarreeyo guud. Waxaana leenahay si dalka dadka anfac ugu shaqaysa Allaha ka dhigo, makruubaan ku leenahay.
Ex Cornel Sheego Axmed Cali oo loo dalacsiiyey janaannimo ayaa waxaa isna dhankiisa uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay jagada loo magacaabay.
Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha booliiska, suldaanimada, saraakiisha ciidamada qalabka sidoo dhan, khaasatan booliiska iyo nabad sugidda, martiqaadka iyo farxadda ay noogu soo dhoweeyeen waanu hambalyaynaynaa, waanu kugu hambalyaynaa. Sida kale waxaad ogtihiin anagu gobollo badan ayaan aad uga soo shaqeeyey oo gobolladaas xagga koonfurta ah. Maantana gobolkan waxaan umalaynaa gobolkii aan u dhashay oo Jowhar. Ilaah baa ii soo qadaray inaan imaado. Waxaana diyaar u ahay ciidamada qalabka sida inaan horkaco, maadaama gobolkii gobolada kale hore soo halgami jiray. Gobolkaana ciidamada qalabka sidoo dhan inaan horkaco, booliiska, nabad sugidda, naftaygaan aan horo diyaar u ahay. Wax kastoo ay yimaadana cadowna inaan ka dhicina diyaar u nahay. Ciidamada qalabka sida, booliiska, militariga, nabad sugidda, intaba garab ay ugu siiyaan. Intaasna idinka codsanaya.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.